Soomaali waddaday ku luntayna waa wada ognahay. Soomaali waddaday ku luntay ee ama nin jeclaysi ah, ama hunguri jeclaysi ah, ama xisbi jeclaysi ah, yaa nala ku lumin maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinka abwaangaraad ahay oo idin leh maantay fariin wax ka culus oo wax ka culus oo wax ka culus ayaan sidaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto maantay inaad iga gaarsiisaan culummada maantay dalka Soomaaliya, khaasatan Muqdisho, isugu timiday oo shirweynuhu saacadahana soo aadan oo uga furmayo caasimadda Muqdisho. War maantay fariintaan iga gaarsiiya, fariintan culummada maantay shirweynuhu magaalada Muqdisho uga furmay, fariintan iga gaarsiiya. Maantay dalkan meel xun ayuu marayaa. Waxaa halkaa gaarsiiyey niman diinta ku soo gambaday oon Ilaahay ka cabsan, oon Allah iyo rasuul aqoon, oo khawaarij ah, dalka iyo dadka iyo diintaba intaba galaaftay. Maantay culummada Islaamka, khaasatan culummada Soomaaliyeed, culamaa udiinka Soomaaliyeed, waxay isugu yimideen in ay waxyaabaha Soomaaliya hor yaallo dhanka diinta ay uga hadlaan. Waxaa maantay culummada looga baahan yahay waa cadaalad, waa cadaalad, waa in ay ka hadlaan ulajeed aan lahayn qof jeclaysi, xaglin iyo qofka cabsasho. Maantay culummada waxaa looga baahan yahay inay u hadlaan si aan xagan lahayn, dalka iyo dadka iyo diintuna ay ku badbaadi karaan.
Xaqana caddeeyaan.
Sida aan ognahay, culummadu maalmaha qaar waxbay siyaasadaysaa, waxbay xagal u yeeshaa. Maantay maalinkii wax la siyaasaday lahay ama maaragtay xagal loo yeeli lahay ama sulux wax loo dhihi lahay ma aha. Maantay culummada dariiqii ay u jeexaan ummadda Soomaaliyeed, wixii maantay ay u tabiyaan ummadda Soomaaliyeed, shar iyo kayrba wax hirgalay ayay noqon doonaan. Maantay haddii wax ummadda Soomaaliyeed anfacaya, dalka anfacaya, diinta anfacaya, dadka anfacaya, sida loo baahan yahay ay uga hadlaan, ummadda Soomaaliyeed ay ku badbaaddo, Ilaahay baa badbaado leh, waa lagu badbaadayaa. Haddii fikir kala aragti duwanaasho iyo kanaa Wahaabiya iyo kanaa Qaadiriya iyo kanaa hebel ah maantay la istimcaalo, dhowr jaha ummaddan loo kala diro, jaha wareer loo sameeyo, dhibaataa ka soo kordhaysa. Waxaan ka codsanayaa maantay culummada Soomaaliyeed ee meel kasta isaga imaaday, meel kasta isaga imaaday, dunida dacalladeeda ka timiday, ee maantay shirweynaha Muqdisho ku leh, wax ummaddan u dan ah oo dalkan u dan ah oo dadkan u dan ah oo diinta u dan ah inay soo saaraan. Waxa maantay khawaariijtan dalkan dhibaataysay, dadkan dhibaataysay, diinta ku soo gambatay looga badbaadi karo, Ilaahay baa wax badbaadshe, ayaan ka rabnaa maanta culummada Soomaaliyeed. Wax khawaariijtan fikirkoodu caddeeya oo waxa ay yihiin ummadda u sheega, oo waxa sharcigu ka qaba ummadda u sheega, oo waxa shacabka Soomaaliyeed maantay u bannaan u sheega, oo waxa maantay ka xaaraansan u sheega ayaan uga baahannahay culummada Soomaaliyeed inay Ilaahay dartiis u hadlaan ooy dariiqa xaqa ah ka hadlaan, ooy dariiqa baadilka ah caddeeyaan, oy waxa shacabkan dhibaatada ku ah caddeeyaan.
Waxa anfacayana caddeeyaan ayaan uga baahannaha maanta culummada Soomaaliyeed. Waxaan uga baahannahay war aan laalaab lahayn, war aan xagan lahayn, war maantay samata bixi kara shacabka Soomaaliyeed, Ilaahayna aan dembi looga gelayn baan uga baahannahay. Iga gaarsiiya, waa fariin culummada Islaamka, khaasatan kuwa Soomaaliyeed ee maantay Muqdisho shirweynaha ku leh. Fariintaan iga gaarsii, u share gareey, like saar, si dadka friends-ka kula ah ay u arkaan. Intani waa iga codsi. Waxa aan xilligan qorraxda u soo fadhiistay waa in aan idhaahdo: war wax dalka iyo dadka u dan ah, wax dalka iyo dadka u dan ah soo saara oo Ilaahay looga cabsado, dadkaanna ay xaqa ku fahmaan. Wax xaq ah u sheega, yow laalaab jirin, yaan cabsiyu jirin. Ilaahay waa noo sheegay naftu inay ajal leedahay, ajashuna ay waqti tahay. Adinkana dadkii dadka soo gaarsiiyo, dadka u sheegaayey oo waajibka uu ka saaraayaa tihiin, waayo culummada waxaa waajib ku ah dadka inay xaqa u sheegaan. Waddada xaqa maantay haddaad shacabka ka leexisiin, adinka khasaarihii ka dhasho adinka dushiinna waay. Haddaad waddada xaqa ah tustiin, wanaaggii ka dhashana dushiinna waay. Wax wanaagsan ayaan idinka sugaynaa. Soomaali waddaday ku luntayna waa wada ognahay. Soomaali waddaday ku luntay ee ama nin jeclaysi ah, ama hunguri jeclaysi ah, ama xisbi jeclaysi ah, yaa nala ku lumin maanta. Maantay waddadii Soomaali hore ugu luntay yaa nala ku lumin. Maantay waddadii Soomaali hore ugu luntay yaa nala ku lumin. Maantay waddadii Soomaali hore ugu luntay yaa nala ku lumin. Waa nin jeclaysi, waa adduun jeclaysi, waa xisbi jeclaysi, waa maaragtay ee qof jeclaysi. War Ilaahay ha laga cabsado. Guud ahaan Ilaahay ha laga cabsado ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkana share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.